I amin ama ha i aminin, yeel ama ha yeelin, diid ama qaado, aday ku taallaa. Maskaxdaadana ka shaqaysii 100%. Laakiin hay, waxaa lagu qabaa Xalane nin $1000 wejiga ku kharash gareynayo. $1000 laba shaqaa ka shaqeeya, laba shaqo, laba shaqo ma samayn kari xataa. Noloshiisaa ka xun tahay iyo khararacdaas dhan aan hayla imaanin. Wuxuuna ku dhahay gabar walboo Soomaaliyeed waa walaashay. Adiga caag maa tahay? Caag see wax lagu fahansiinaa? Asaa afkiisa kugu dhahaba gabar walbo oo Soomaaliba sheegata waa walaashay. Maxaa yeelay ceebteeday banaanka keenay, ma qoslaysoba. Idaacadday soo fadhiisanay toos. Asiga dabaal miya? Asigaba caqligiisa uu qabaa. Gabar walbo oo Soomaaliyeed walaashay waayaa lagu dhahay. Waa fahmi weyse maano? Weli waa soo taagan tahay, caag taaganaa tahay. Laakiin 100% ha ka shakinin, ha ka labalabaynin, gees hataa ha fiirinin Xalane.
Hor soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabana muuqaalkan aad nala dhamaystid bilaw ilaa dhamaad. Sallu cala nabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Horta waxaa jirtay wiilkan Hi Ashraf waaye in macnaha xogtiisii oo dhammaystiran markaa keenay kadib muuqaalo badan aan ka sameeyey. Yani waxaa weeye dadka aan usoo gudbiyey wiilkan in macnaha baaritaanka yani lagu sameeyey ee Soomaali daba gashay, ee weliba aan gaarnay heer in dadka qaar xitaa ay nagu mucaaradaan, maadaama aan soo bandhignay xumaantiisa. Dadka isaga waxaa weeye dabcan lahal yani isku jinsiga yihiin inuu yahay umaleeyaa. Maanta waxaa weye la dhihi karo waa dadka isaga dabcan aan ku tuhmeyno inay isku xaalad ku jiraan. Haddaba wiilkan Ashraf TikTokiisa horto dadka Soomaaliyeed waxay ku qaadeen duulaan, iyagoo qaarna waxaa weeye report u dirayo, qaarna waxaa weeye u garbis yani kaga soo horjeestay sida macnaha loo baahnaa in looga soo horjeesto. Wiilkan waxaan ognahay dabcan horta inuu yahay wiil yar oo Soomaaliyeed oo haddana laakiinse dhaqanka hadda maanta magaalada Muqdisho uu ku joogo ay tahay gebi ahaanba dhaqan loo baahnaa in mar hore dadka Soomaaliyeed lagaga hortago. Isaga keliya maahane, inta badan ee baraha bulshada ku jirto ee weliba calaamadaha noocan oo kale wiilkan hadda ka muuqdo in macnaha loo baahnaa dabcan yani baaritaan badan lagu sameeyo. Dabcan horta wiilkan waa annaga kuma mucaaradeyno wax yani ka baxsan isaga wuxuu maanta lasoo shartagay oo weliba dadka uu la hor yimid. Wiilkan horta saddex xaalad ba dadka Soomaaliyeed maanta way ku mucaaradeen oo aan ognahay waxay tahay, oo adigana aad ogtahay, aad ka dharagsan tahay, oo ahayd wiilkan horta isagoona magaalada Muqdisho joogo oo dhinac weligiisa oga dhex bixin, sidaan ka aragnay dhaqaalihiisa iyo weliba isaga nafsad ahaantiisa markuu nooga sheekeeyey, yani waxaa weeye lifestylekiisa iyo weliba noloshiisii hore siduu wiilkan u aalay markaad fiirisid inay macnaha laba kala yani kala duwan ay kala tahay. Mid waa midda koowaade oo faceka koowaad ay tahay wiilkan horto haddii aan dhihi lahayn qurbuu ka yimid, waa nin soo shaqaystay, mise laga yaabo dadkiisaa soo biilaan. Haddii aan dhihi lahayn maanta waxaan u yani u xeeladeen lahayn, aan hoos u fiirin lahayn, aan dhihi lahayn war wiilka yani waa nin meelaha ka yimid oo soo shaqaystay, ha laga leexdo. Mid kalena waa ay jirtaayo, haddii aan dhihi lahayn waalidkiisu lacagta yani maanta waxyaalaha faataalnimada uu ku dhaqmayo uu ka keenay, waa nin maanta la isdhihi karo waxaa weye dhaqaalaha reerkooda kuma yaro, wuxuu doonuu samayn karaa. Haddii aan dhihi lahayn oo magaalada Muqdisho dhinac muusa dhaafin, waan u xeeladeen lahayn. Laakiinse markuuna dhahay magaalada Muqdisho dhinac ma dhaafayo, anigana uu noo sheega, uu dhahay waan shaqeeyaa, shaqooyin buu ka shaqeeya, laakiin haddana private uu nooga dhigay. Uu yidhi shaqooyin waan qabtaa, laakiinse haddana shaqada aan qabto kama dhigno in TikTok oo keliya ku kooban tahay. Shaqooyin waxaan galaa u part time ah oo weliba aniga aan waqti gooni ah macnaha ay ii leeyihiin. Haddaba wiilkan intii waraasigii Cabdicasiis Reeli uu macnaha markuu bixiyey kadib ma ay jirin su-aalo macnaha ka duwan inta aniga aan qabay dadka Soomaaliyeed inay macnaha lasoo shartagaan, oo ah wiilkan xaggee kasoo galan dhaqaalaha dhan ee weliba halkii maroo massage uu tagaayo uu $800 macnaha loogu massage garanayo, isagoo loo dhaqayo wejigiisa, waxaa weeye loo waxeenayo. Haye, mida kalo su-aal baa isweydiino, aniga laftirka isweydiiyey. Wiilkan intii waraasiga uu ku guda jiray, sida hadda wiilkan uu sheegayo, su-aalooyin la weydiiyo waxaa jirta ku saabsaneed yani gabdhaha Soomaaliyeed, yani inaad isguursataan mise gabar Soomaaliyeed maanta inaad guursato ma jeceshahay? Wiilkan laba jawaab uu ka bixiyo. Wuxuu yidhi aniga maanta horta inaan guursado ma rabo, 10 sano hadda kadib ayaan rabaa inaan guursado. 10 sano hadda kadib markuuna leeyahay wiilkan, waxaa jirto in macnaha baaritaanka intaan sameynaynay Aan kusoo ogaanay 2019-ka dabayaaqadii 2020-ka iskale bilaawgiisii in macnaha uu kusoo biiray dadkan, yani waxaa weeye Xalane yani degan, oo weliba meeshaasi maanta khaniisnimada aadka maanta magaalada Muqdisho ku faaftay ujeedid dadka faafinaya uu kamid yahay. Yani ideologyga maanta LGBT-ga dadka maanta laga dhaadhiciyey oo weliba inay faafiyaan hay-adaha ay ku qarash gareeyaan dadka ka socdo in macnaha ambassador uu yahay oo Xalano uu dhex fadhiyo ayaan dabcan soo ogaan. Kadib yani markuu ku biiray, waxaa wiilkan ku dhacday laba xaalad bay ku dhacday. Wiilkan dhaqaale ahaan isagoo macnaha waxaa weeye kor u kacay oo dhaqaale ahaan kobcay aan ujeedno, isaga laftiisa aad ka garan kartid siduu maanta faataalnimadu ku dhaqmayo. Labo, body macnaha bodygiisa oo macnaha isla markii ay ku dhacday, yani waxaa weeye body transformation waxyaalaha loo yaqaano, oo macnaha transgenderga dadka macnaha ah aan ku naqaano xaalad macnaha markii yani waxaa weeye qofkii uu noqdo qof khaniis oo kale ah in ay dhacdo qofka transgenderga macnaha markii yani uu noqonayo inuu noqdo qof slim ah, isla siman, oo weliba mar walibana jirkiisa waxaa weeye sidii dumarkii oo kale macnaha mar walba uga taxadarayo, oo uu jecel yahay in xitaa dumarka ee waxaa weeye ay yani isaga uu kasii yani waxaa weeye kasii xag jir inay tahay. Haddaba waxaa kaloo jirto wiilkan su-aalihii la weydiiyey inay kamid ahayd yani gabar Soomaaliyeed inuu guursan doono. Wuxuu sheegu dhahay mayow dha, gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahay oo kale, waa walaashay, gabar waliba Soomaaliyeed meel walbo ay joogto inaan guursado igama hayso. Laakiinse Cabdilcasiis waxaan ka rabay inuu su-aalaha uu sii weydiiyo in gabar Soomaaliyeed waay aad u guursanin inuu sii weydiiya jeclaa, lakin muusan weydiinin su-aashaas, meeshaas kaga ekeeyey. Laakiinse waxaan jeclaa inuu su-aasha kusii wado, uu sii weydiiyo waay aad u guursanaynin, maxay tahay asbaabaha ka dambeyso, waxyaalahaas oo noocaas oo kale. Laakiin waxaa dhacday in su-aasha gawaabsi ay kusoo noqoto gabar Soomaaliyeed waa walaashay oo kale, inaan guursadana ma rabo, ismana geyna camal. Haddaba marka gabadha Soomaaliyeed dabcan wiilkan asbaabaha uu diidayo ma ahan inuu dooranayo gabar ajaanib ah oo weliba isaga macnaha uu isleeyahay ajaanib baad guursanaysaa, sababtoo ah ajaanib weligii muusan arkin, yani lamuusan dhaqmin, lamuusan darsin. Haddaba suu ku dhihi karaa marka isagoo intaas kusoo koray gabar Soomaaliyeed daris la ahaa, gabar Soomaaliyeed waxaa weeye ay macnaha cunto u karinaysay, wax walba siinaysay, maantana kuwa macnaha bay-ada uu ku noolaa ay ahayd kuwa maanta waxaa weye hal meel ay kasoo wada baxaan, jiif hal jiif kasoo wada toosaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba marka waxaa lagu yaqaanaa dadka calaamadan LGBT-ga mar waliba waxaa weeye macnaha calaama yani kambanigaasi ama yacnaan hay-adan loo yaqaano LGBT-ga dadka macnaha u shaqeeya ama u shaqo tago ama ayaga laftirkooda la khaniiso, waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba macnaha ay yani ku raadiyaan duruufo ay macnaha ay doonayaan dadka inay u sababeeyaan in macnaha qofkan uusan ahayn khaniise, laakiin uu yahay qof yani isaga dhaqaale ahaan mar walba kobco, jir ahaan macnaha u baahan in dadka Soomaaliyeed waxaa weeye isagoo kale ay noqdaan. Wiilkan wuxuuna tusiyey muuqaalo ah isaga laftigiisa markaa arki kartid TikTokiisa meelo badan uu soo dhigayo in macnaha ay ku salaysan yihiin in macnaha loo baahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay isagoo kale ay noqdaan inuu isaga doonayo. Haddaba wuxuu leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan yani ku baraarujin lahaa ama ku boorin lahaa inay macnaha dhaqaalo yeeshaan, iyagoo weliba doonayo in noloshooda inay hormariyaan. Yani waxaad dareemi kartaa marka inay dhaqaalo yeeshaan macnaheedu oo ay tahay in wiilka isagoo kale inay noqdaan, oo weliba ay macnaha isaga hay-adahan dabcan uu adeego, uu weliba safiirka u yahay ee Xalano u dhex fadhiyo, in macnaha uu doonayo in macnaha dadka uu madaxa intuu ka tataabto u dhaho, aye, waxaan ku hayaa barnaamij noocaas oo kale. Mideeda kale, su-aal waxaa jirtay liisoo weydiiyey oo ahayd arrintan horto hay-addan loo yaqaano CRC ama macnaha the Convention of the Rights of Children hay-addan loo yaqaano ama UNRC loo yaqaano. Hay-addan dabcan dad badan ay soo weydiiyey, waxay dhaheen maxay u qaabilsan tahay, maxayna tahay hay-addan? Waxaa weye waxay magaalada Muqdisho iyadoo la og yahay waxay qabato iyo waxay gudaba, iyadoo la og yahay waxay yani uga shaqo tagto magaalada Muqdisho. Dabcan horta hay-addaas saan ognahay waa hay-ad yani waxaa weeye kusoo gasho markii ay soo gelayso wadamada Islaamka, weliba sida hadda Muqdisho hadda ay joogto, annaga hadda aan ognahay Soomaalida dadku waxay ku dhex faafinayso inay kusoo gasho inay macnaha ilmaha ay xuquuqdooda ay u raadiso, ilmaha waxaa weye dayacan, ilmaha maanta waalid la-aanta ah, ilmaha aan ognahay maanta duruufta ku sugan inay uga faa'iidaystaan duruufahaas ee weliba iyagoo leh ilmahan u doondaa xuquuqdooda, cunuga nafsadiisa isaga khabiir u ah waxyaalaha noocaas oo kale ay noola soo shartagaan. Haddaba marka waxaa ogaan kartaa oo halkan kaaga baxayo oo ay tahay in wiilkan Dabcan uu yahay, yani waxaa weeye 100% siduu hadda wiilka hadda idiin sheegayo, dhalinyar Soomaaliyeed oo aniga ku jiro, yani markaas xog ogaal macnaha aan arrintan usoo kuurgalay, aan kusoo ogaaday ay tahay in gebi ahaanba wiilkan uu u baahan yahay in dhalinyarta Soomaaliyeed laga dhex qabto, maadaama haddana dhalinyarta Soomaaliyeed ay fahmeen. Waxaa kaloo la yaabaa waxay tahay, wiilkan waxaa jirtay muuqaalo yani waxaa weye ku saabsan waxyaalahan LGBT-ga ama dhalinyarta dabcan waxaa weye transformation, yani transgenderga macnaha uu ku dhacay, in macnaha pages-kooda xitaa waxaa weye mar walba repost uu dhaho. Yani waxaa kamid ah calaamadaha dabcan shuruudaha, yani waxaa weeye dabcan qofka inuu ku jiro meesha ay tahay, yani wax waliba yani waxaa weye hay-adaasi ay isaga waxaa weeye yani u qaabilsan tahay waa inuu taageeraa wiilgaa. Marka waxaad dareemi kartaa in macnaha reposting, macnaha hadaa muuqaaladu repost gareeyey ay kamid yihiin nin nin dhuuqaayo, nin nin sasalaaxayo, waxyaalahaas oo kale ah. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida in mar walba macnaha ay u baahan yihiin in macnaha qofkii waxaa weeye duruuf yani inay hayso la arko, in macnaha duruuftiisa aanan looga faa'iidaysanin, oo weliba aysan dhicin ninkan oo kale intuu ku yimaado inuu ku dhaha "Xalanaan ku geenayaa, lacag baan ku siinayaa, noloshaadaan ballan qaadayaa," weliba adigoo nin rag ah, adigoo awoodid in macnaha waxaa weeye Ilaahay uu kuu baneeyey, waxaa weeye inaad awoodid inaad dumar aad yani waxyaalahaad u adeegsatid, inaad nin rag intaa ula tagtid, weliba haddana dharka lagaa dhigo, haddana waxyaala xunxun lagugu sameeyo. Fanacuudu billah. Horta waxaan dhihi lahayn dhalinyar Soomaaliyeed horta hadda waa ay fahmeen wixii looga baahnaa inay fahmaan, oo ay ahayd dadka TikToka ku jiro qof waliba iskama jooge, xeelad ayuu la joogaa, caqli ayuu ku joogaa, wuxuu la joogaa arrin. Yani ninkan hadda wuxuu la soo shartagay oo kale ah inay macnaha dadka la soo shartagaan ay doonayaan dadka inay ka dhaadhiciyaan qof waliba noloshiisa inuu asaga mas-uul ka yahay. Qof waliba naftiisa asaga mas-uul ka ah, isagaa lala xisaabtamaya hadduu qaangaar yahay. Laakiinse mas-uul uma tihid inaad macnaha dhahdo anigoo nin raggaa gadaal laga marayaa mise gadaal baa wax ka maraya inaad dhahdo. Waxaa weeye mas-uul kama tihid, oo waan kaala dagaalaynaa oo cirdigeennaad macnaha kusoo xadgudubta haddaan Soomaali nahay. Waxaa kaloo dhihi lahaa wiilkan horta sida hadda yani waxaa weeye lagu wado in macnaha si ka yani xadgudubka aad ku weyn xitaa Soomaalida ay dadku kula dhaqmayaan ka badan in asaga lagula dhaqmo, sababtoo ah qof khaniis ah in macnaha Xalano lagu dhaqaaleeyo oo weliba meeshaasi lagu taageero, annagana aan halkaan TikTok ka taageerno, macquulgal ma noqonayso. Haddii xagga laga taageerayo, annaga halkan aan ku bahdilina. Bal muuqaalka noo like garee, wixii ka soo kordha halkaan kula socodsiin doonaa. Sidoo kale subscribe noo saar adigoo macnaha haddii ay marka halkan ugu soo biirisid, naga mid noqo kumanaanka halkaan nagu xiran ee weliba aan arrimaha yani waxaa weye bulshada muuqaalada xigo halkaan kala socodsiiyo. Haddii aa hore la joogto, waxaan ku leenahay soo dhawow.